Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaas uusan ka tanaasuli doonin. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka Mudulooda oo si weyn ugu horyimid sharciyo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah dadaalo la doonayo sida loogu soo saari lahaa wiil yar oo ku dhacay god magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar ayaan idinkaga haynaa iyo faahfaahin ku saabsan qodobadaasi. Waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doona hadduu al yiraahdo. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan janalka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin doorashada qofkii codka ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in marnaba ay shacab ku qaadanin marna habaaminta dhinacyada siyaasiyiinta, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in marka loo baahanya in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan doorashada qofkii codka ah.
Waxaa soo socda u sheegna, laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taasa mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadane berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheegay yaan been la idiin sheegin.
Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, isagoona si cada u sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin. Weli wararkeena ayaa daawanaysa. Markan siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka Mudulooda ayaa si weyn waxay ugu hor yimaadeen sharciyo dhowaan ay malmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Shalay golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay meel mariyeen ama ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka ururada xisbiyada iyo axsaabta. Doodo badan ayaa ka dhashay, mas'uuliyiin kala duwan ayaan arrintaasi ka hadlay, waxaana ugu dambeeyey oo war kulal soo saaray oo ay hadda dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mida duubka dhaqanka Mudulood. Qoraalkii ka soo baxay iyo waxyaaba uga hadlay ayaa goordhow idinla wadaagayna. Sidaad hore u ogaadeen, golaha wasiirada Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd waxay meel mariyeen xeer tilmaamaya doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xeerarka axsaabta iyo xisbiyada siyaasadda. Waxaa qayb ka ahaa qodobada ku jira xeerarkaasi, gaar ahaan kan doorashooyinka maqaamka magaalada Muqdisho ama doorashada magaalada sida u dhici doonto. Nuqullo kala duwan ayaa la qaybiyey oo siyaabo kala duwan baraha bulshada lagu baahiyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda magaaladan, ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Dhammaantoodna waxay soo saareen digniino ku aadan waxa ka dhalan kara haddii go'aanadan la qaato. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid a duubabka dhaqanka Mudulood ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu sheegay in arrintan dadkii qoray ay ku mahadsan yihiin baraarujiyeenna dadka reer Muqdisho, haddana ay qaadan doonaan go'aan ayaga u gaar ah oo ay ayahooda ugu tashanayaan. Qoraalkiisa ayaa waxuu ku yidhi: ciddii tashan weydo weligeed ayay ahaan jirtay in loo taliyo. Way ku mahadsan tahay cid kasta oo gacan ka geysatay qodobka 22aad ee xeerka maanta soo baxay. Waa jiifnay waana na toosiyeen. Muqdisho dadka degan ayaa deg deg uga tashan doona masiirkeeda, waxayna xuquuqda iyo waajibaadka kala sinaan doonaan gobollada dalka, iyadoo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada caasimadda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid a duubabka dhaqanka Mudulood maalintii shalay ahayd. Sidoo kale qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay waxaa si kulul uga hadlay nuqulada baraha bulshada la wareejinaya ee ku qoran xeerka wasiirkii hore ee wasaaradda amniga qaranka, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaali Islow. Waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin musiibo ah, aadna uga argagaxay, dadka Muqdishona ay aayahooda ka tashan doonaan, suurtagalna aysan ahayn waxyaabaha xeerkaasi ku qoran. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ahna duqihii Muqdisho ee gobolkan Banaadir, ayaa isagana arrintaasi ka hadlay. Dad kale oo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa qoraalla ka soo saaray, waxaana ku jira xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Cusuble oo dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, xisbiga hogaamiyo Elas, ayaa qoraal ay soo saareen arrintan iyo qodobo kale uga hadlay. Dad badan oo Soomaali ah oo siyaasiyiin ah ayaa sidoo kale arrintan gadood ka muujinaya saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale warbaahinta bulshada ama baraha bulshada ayaa dad badan oo dhalinyarada reer Muqdisho ah ay ayagana hadallo kala duwan kusoo qoreen oo isla arrintan ku aadan. Waxaa muuqanaysa kacdoon iyo doodo xoog leh oo xeerkan oo banaanka soo dhigay, iyadoo ay weli dhiman tahay doodihii kale ee midda baarlamaanka iyo siyaasiyiinta xisbiyada murashaxiinta, maadaama ay ku geedaaman yihiin arrimo culus oo siyaasadeed oo xataa dowlad goboleedyada qaarkood la warinayo in xeerkii shalay la ansixiyey qodobo ku jira ay diidan yihiin. Waxa ay tahay xeerkan golaha wasiirada kasoo gudbay in la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare, kadibna ay cod u qaadaan. Go'aanka baarlamaanka ayaa la ogeyn inay wax ka bedeli doonaan iyo in sidiisa ay ku meelmarin doonaan. Waxaase eegi doonaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan natiijada ka soo baxda doodaha arrintan ee siyaasiyiinta, duubka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Culays weyn oo siyaasadeed ayayse ku tahay dowladda qoraalka ka soo baxaya dhaqanka Soomaaliyeed. Adiga aragtidaada nala wadaag qaybta hoose, faallada ku bixi. See u aragtaa xeerka, gaar ahaan qodobka 22aad ee ka hadlaya magaaladan iyo masiirkeeda?
Xuseen, mahadsanid. Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono wariyaheena Mawliid, wiil yar ayaa waxa uu ku dhacay god suuli ah, iyadoona ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu soo badbaadiyo wiilkaasi, waxaana lasoo warinayaa in weli wiilku lagu laayahay nolol iyo geeri.
Welina ma cadda wiilkaasi geeri iyo nolol xaaladda uu ku sugan yahay. Godkan waa god aad u dheer, booyadaha qaado khashinka ayaa iyaguna qayb ka ah, loomana kala harin dowlad iyo weliba shacab. Hase yeeshee nasiib darro laguma guulaysan ilaa iyo haatan, welise dadaalla ayaa socdo.
Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay galab wiil ku dhacay musqul ama suuli ayaa ilaa iyo hadda howlgal lagu soo badbaadinayo waxa uu ka socdaa Laascaanood. Ku dhowaad 20 saacadood ayuu qaatay howlgalkan, ilaa iyo haddana nolol iyo geeri midna laguma hayo wiilkaasi yar ee musqusha ku dhacay ama suulida shalay galab. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray goobta uu ka socdo gurmadka, waxaana la filayaa ama saacadaha soo socda rajo weyn laga qabaa in wiilkaasi nolol iyo geeri mid lagu helo. Dad ku sugan Laascaanood oo aan la hadalnay waxay soo warinayaan in howlgalka 20 saacadood uu hadda marayo, saacado kalena uu qaadan karo, waxayna tilmaameen in rajada laga qabo wiilkaasi oo nool in la helay inay aad u yar tahay, laakiin waxay tilmaamayaan in muhiim ay tahay in wiilkaasi nolol ama geeri mid lagu helo si ehelkiisa haddii uu dhintay ay u aastaan oo ay ugu qancaan, haddii uu nool yahayna la arko. Laakiin rajada laga qabo in wiilkaasi oo nool la helo ayaa aad u yar, sida dadka gurmadka wada ay soo sheegayaan. Dhinaca kale, khasaaraha keliya kuma koobna wiilkaasi yar, waxaa kaloo lasoo warinayaa in askari ka mid a ciidanka debdemiska ee Somaliland isagana uu ku geeriyooday goobta xilli uu ku guda jiray baadigoobka iyo soo badbaadinta wiilkaasi yar. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray askari kale. Howlgalka looma kala harin, shacab aad u badan ayaa ku sugan goobta ay wax ka dhaceen oo ah xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgalka lagu soo badbaadinayo wiilkaasi yar iyo madaxweynaha SSC Khaatumo oo goobta gaaray waxaan ka wareysanaynaa oo qadka si toosa ugu jira Weriye Maxamed Koronto oo ka mid ah suxufiyiinta halkaasi ku sugan, aadna ula socday saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan badbaadinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shalay 4tii galabnimo ama 10 saac galabnimo, ninba sida u yaqaano, wiil yar oo ka mid ah dadka reer Laascaanood ayaa, gaar ahaan xaafadda Bisha Cas, ayaa suuli yar oo ku yaala magaalada Laascaanood ku dhacay. Deeta halkaasi waxaa ka bilowday gurmad dadka reer Laascaanood ay isugu yimaadeen. Waxaa qayb ka ahaa gurmadkaasi ciidamada dabdamiska SSC Khaatumo. Howlgalkaasi xal oo dhan ayuu socday, hase yeeshee ma aanu guulaysan. Mid ka mid a ciidamada dabdamiska ee soo gurmaday ayaa halkaasi ku geeriyooday oo dhibaatadii waa siilba jibaarantay. Dadaallo badan oo la sameeyey oo laiskugu tegay dowladda hoose magaalada Laascaanood, dadweynihii, dadaaladii ayagu ahaa waa ay guulaysan waayeen. Saakii markuu waaga baryey, howlgalkii meeshiisa ayuu kasii socday ilaa iyo haatanna waa uu socdaa. Iminkadan aan kula hadlayo, daqiiqado ka hor waxaa goobta soo gaaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dadaaladana meelihii ugu wanaagsanaa ayay haatan marayaan. Welina ma cadda wiilkaasi geeri iyo nolol xaaladda uu ku sugan yahay. Godkan waa god aad u dheer, booyadaha qaado khashinka ayaa iyaguna qayb ka ah, loomana kala harin dowlad iyo weliba shacab. Hase yeeshee nasiib darro laguma guulaysan ilaa iyo haatan, welise dadaalla ayaa socdo.
Waayahay Maxamed, waxaan kaa rabaa inaad noo faahfaahiso xaafadda dhibka uu ka dhacay iyo musqusha wiilkan yar ku dhacay. Marka hore bal wiilka magaciisa mala haya?
Wallahi wiilka magaciisu annagu ka saxaafad ahaan weli maanan baarin mana weydiinin, waayo waxaa lagu mashquulay tebinta hawshan taagan. Magaciisaba waxaa ka weyn horta isaga la badbaadiyo. Qoyskiisa uu oynayo oo dhibaatadu aad u dareemaya waa ay joogeen, laakiin weli magaciisa iyo da'diisaba weli maanan la diiwaangelinin, familka lama weydiinin. Hase yeeshee waxa ugu weyn oo lagu mashquulsan yahay waa dadaalada iyo sidii lagu soo badbaadin lahaa wiilka.
Maxamed, ugu dambeyn howlgalkan waqti dheer uu qaatay, ku dhowaad 20 saacadood ayuu hadda sii marayaa, welina wiilka nolol iyo geeri laguma hayo. Rajo intee laga qabaa in howlgalkan lagu soo afjaray kula tahay dadaalada socda markaad eegto iyo xaaladda dadka gurmadka fidinaya ee ka tirsan SSC Khaatumo iyo shacabkaba? Imise kale ayay qaadan kartaa is leedahay in wiilkaasi lasoo badbaadiyo ama isagoo geeriyooday la helo meydkiisa?
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Markii hore waxaa la filayay howshu inay tahay mid sahlan. Xalay markii uu geeriyooday askariga ka mid ah ciidamada dabdamiska ee SSC Khaatumo oo dadaalka ku jiray, wixii ka dambeeyey unbaa howshu tabintii warbaahinta iyo weynaatay, lana arkay inay arrintu xoogan tahay oo sidaa fudud ee loo sahlanay aanay ahayn. Waayo qof kasta oo boostiyada ama muuqaalada soo arka wuxuu odhanayay suuli yar ama musqul yar cunug ku dhacay waa wax fudud. Hase yeeshee howshu inta loo malaynayo iminka way kasii weynaatay. Wiilkana xaaladda ku sugan yahay lama ogo. Hase yeeshee iminka uu madaxweynaha goobta soo gaaray, dadaaladana ay weynaadeen, qayladhaantana ay meelo badan gaadhay, waxa ay u badan tahay in wiilkaasi lasoo badbaadin doono saacadaha soo socda haddii uu Eebe idmo. Gurmadkana waa uu kordhayaa, goobtana waa saxmad aad u badan oo dadweynihii ayaa aad u buuxdhaafiyey. Dadaalkana weli waa uu socdaa. Hase yeeshee xaaladdu waxay noqon doontaa Allah ayaa naga og, laakiin dadaal xoogan ayaa socdo.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Maxamed Koronto oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna inooga warbixinayey xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey wiilkaasi yar ee shalay galab ku dhacay musqushaasi oo ilaa iyo hadda howlgal lagu soo badbaadinayo ay halkaasi ka socoto, iyadoo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye isagana iyo wafdi la socda ay halkaasi tageen si xaaladda ay u qiimeeyaan, howlgalkana loo sii dardargeliyo si wiilkaasi yar nolol iyo geeri mid lagu helo. Aadaa u mahadsantahay Maxamed.
Waa mahadsantahay Mawlid. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV waa nagay taas. Nabadgelyo.